Waa kuma Cole Thomas, ninkii xalay weerarka ku qaaday hotelkii Trump uu cashada ugu sameynaya wariyaasha? Maxaa laga yaqaanaa taariikhdiisa, aqoontiisa? Maxayse tahay sirta ka dambaysa xalay weerarka inuu ku qaado goobta uu Trump ku sugnaa? Warbixin gaara oo ku saabsan shakhsiyadda ninkaasi, aqoontiisa gaarka ah iyo weliba hubkii uu weerarka ku qaaday iyo cidda gadaal ka riixaysa ayaa la ogaaday, taasoo goordhow warbaahinta waddanka Maraykanku ay qoreen. Warbixin ayaan idinkaga hayaa, khiyaarta ay nala socotaay. Ka waran haddii aan ku idhaahdo dowladda Maraykanka xilligan ma awoodi karayso in dagaal ay la gasho waddanka Shiinaha? Sababtana waxay tahay jab ka soo gaaray dagaalkii Iiraan, taasoo iminka daraasado soo baxaya ay tilmaamayaan in Maraykanka uu ka fakaraya qaabkii uu dib ugu qaabayn lahaa awooddiisa militariga. Maxay tahay waxyaabaha walaaca keenaya ee Maraykanka haysta, islamarkaana kor u bilaya dowladda Shiinaha? Daraasad gooniya oo daboolka laga qaaday ayaan sidoo kale idinla wadaagayaa, khiyaaray. Nidaamka gacanku samayska ah ee yaalla Bariga Dhexe ee Israa'iilna waxa ay u muuqataa markan inuu isdhiibi doono, islamarkaana uu qiranayo jab ka soo gaaray waddanka Lebnaan, halkaas oo iminka warar soo baxaya oo ay qorayaan warbaahinta Israa'iiliyiintu ay tilmaamayaan in aysan ciidamadooda awood u lahayn in ay la dagaalamaan oo ay xididada u siibaan ururka xisbiga ee gacansaarka la leh dowladda Iiraan. Iyana war baan idinka siin doonaa daqiiqadaha aan wada joogno ee khiyaarta ay nala socotaay. Maxaa ka jira nidaamka Israa'il inuu walaac ka muujinayo awoodda isa sii taraysa ee waddanka Masar? Muxuu yahay waxyaabaha gaarka ah uu sameeyey madaxweyne Siisi? Dhaqdhaqaaqyo difaac iyo nidaamyo ka hortaga gantaalaha hawada oo la dhigay jasiiradda Siinaa, iyo weliba Masar oo hanaankeeda difaaca istaraatiijiga ku baahinaysa wadamada Carabta. Xiisadu gobolka Bariga Dhexe waxay u muuqataa nin kasta in ay tabartiisa ku tashanayo. Israa'iilna waxay dareemaysaa inay khatar weyn ka arki karayso qorshaheeda isballaarinta ee Israa'iisha weyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqidaya barnaamijka wararka dunida iyo diblomaasiyadda oo aad si toosa uga daawanaysaan channelka Cabdilcasiis Barrow. Waa 26 bisha Abril, sanadku waa 2026-ka. Soo dhowaada oo kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Khiyaarta ay nala socotaay, waa mahadsantihiin. Xalay mar kale ayay dunidu markhaati ka noqotay dhacdo ka dhacday magaalada Washington DC ee xarunta waddanka Maraykanka, kadib markii nin lagu magacaabo Cole Thomas uu weerar ku qaaday hotel ku yaalla Washington oo Trump iyo xaaskiisa Melania ay kula cashaynayeen saxafiyiinta ka soo warrama Aqalka Cad, maadaama in muddo ah Trump uu wajahaya cadaadis siyaasadeed oo gudaha ah iyo mid dibadda ah. Hase haatee xafladda ayaa isku badashay mid qaracan leh kadib markii nin ku hubaysan qoray darandoore u dhaca, bastoolad iyo mindiyo uu hotelka weerar ku soo qaaday, islamarkaana uu rasaas hooyey qaar ka mid a askartii ilaalada ahayd oo goobta ku sugnayd. Trump ayaa arrinta ku tilmaamay ninka inuu ahaa mid shar badan, hase ahaatee laga hortagay. Ninkan ayaa waxaa la ogaaday inuu ka mid yahay dadka waxbartay ee ku nool waddanka Maraykanka, islamarkaana taageero u ahaa xisbiga Dimuqraadiga ee kasoo horjeeday Trump. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in uuba horey usii deganaa hoteelka, halka kuwo kalena ay tilmaamayaan in uu halkaasi soo jiray. Ninkan ayaa waxa uu markiisii ugu horeysa bartay cilmiga injineeriyadda makaaniga, uuna ku qaatay shahaadadiisii koowaad ee jaamacadda sanadkii 2017-dii, halka sanadka 2025-kiina uu qaatay shahaadada cilmiga kombyuutarka. Waxa uu ka mid ahaa dadka tababarada ciyaaraha sameeya, islamarkaana waxa uu horey uga soo shaqeeya xirfadda macalinimada, waxaana xitaa mar lagu abaalmariyey in uu noqday bara wanaagsan oo si weyn dadka ku nool Florida ay u jeclaayeen, halkaasi uu ku dhashay. Waana 31 jir Thomas Cole. Hadda waxa uu gacanta ugu jiraa ciidamada ammaanka oo baaritaana ku samaynaya, waxaana lagu eedeynayaa falal iyo dembiyo culus oo kala duwan. Waa mare inuu adeegsaday hub kala duwan oo darajooyin kala duwan leh, iyo sidoo kale in uu weeraray shaqaale federaal ah, halisna uu geliyay nolosha Dad fara badan oo si nabada u cashaynayay. Ninkan ayaa lagu tilmaamay in uu horey dhowr jeer oo kala duwan codkiisa u siiyey xisbiga Dimuqraadiga, oo ay hadda si weyn isku hayaan kan Jamhuuriga ee Trump uu xilkiisa ama uu ku guulaystay xilligii murashaxa uu ahaa isagoo xisbigaasi ka tartamaya. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in arrimahan weerarka ah aysan cid kale ku lug lahayn, islamarkaana aanu jirin cid biritaaraysa ninkaasi haddii ay noqon lahayd siyaasad gudaha ah iyo mid dibadda ah, walow ay baaritaanadu soconayaan. Mid ka mid a askartii goobta ku sugnayd ayaa lagu soo waramayaa ninka in uu rasaas xabadka uga huwayey, isagoo Trump uu sheegay ninkaasi hadda xaaladiisu askariga inay fiican tahay, yahayna haliyey, islamarkaana jaakadaha xabadda difaaca uu gashnaa, inkasta oo loo qaado cisbitaal, sida wararka la helaya ay tilmaamayaanba. Ikhyaarta ay nala socotay. Militariga Israel ayaa ku waramaya in la joogo wakhtigii dib looga guran lahaa dagaalka koonfurta Libnaan ka soconaya ee looga soo horjeedo ururka Xisballah ee gacan saarka la leh dowladda uu hogaamiyo hogaamiyaha dalka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei. Haddase dagaalka oo muddo dheer qaatay, dhiigbax badan oo ku soconaya ciidamada nidaamka iyo weliba xiisada gobolka oo ka tallaabtay xuduudaha Yurub iyo Maraykankuna ay isku hayaan arrinta Lebnaan ayaa sababtay in warbaahinta qaar ay muujinayso in ay jiraan qorshayaal istraatiiji ah oo socda in Israel ay qirato dagaalkaasi in ay ku jabtay, xisbigaasina aan la baabi'in karin. Warbaahinta nidaamka ayaa daaha ka qaaday in gudaha nidaamka militariga ee Israel uu ka jiro qorsho in aysan suuragal ahayn in ururka xisbiga lagu baabi'iyo awood military oo keliya, taas oo sababtay in la doorto xabad joojin halkii lagu wadi lahaa, baa layidhi, dagaal ballaaran. Sida lagu sheegay warbixinta, saraakiil sare oo nidaamka ah ayaa qirtay in dowladdu ay bixin doonto, baa layidhi, amar ah in lagu ciribtiro ururkaasi ay tahay mid aan hadda muuqan, hase haatee la doonayo in la gaaro xal kama dambaysa oo la doonayo in dagaal daalina la geliyo xisbigaasi halkii awood military oo ballaaran lagu qaadi lahaa. Sababta ugu weyn waxay tahay haddii dagaal furan oo ballaaran la geliyo, ciidamada Israel waxay u baahan yihiin taag iyo awood military oo dheeraad ah, taasoo aan sababi karayn, baa layidhi, in ururkaasi gacansaarka la leh dowladda Iiraan si deg dega looga adkaado. Hogaamiyaha kooxda ee Naciim Qaasim lagu magacaabo ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamadiisu ay diyaar u yihiin weerar kasta oo lagu soo qaado in ay ka jawaabaan, halka Midowda Yurub ay diidan yihiin weerarada iyo burburinta ka soconaysa koonfurta waddanka Lebnaan, taasi oo ay ku tilmaameen in ay qirayaan inay tahay mid ka hor imaanaysa qaanuunka caalamiga ah, sumcadda Israa'iilna wax weyn u dhimaysa, waa sida ay Yurub ku doodeen. Arrintan xitaa waxaa isku jiray, baa layidhi, dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub oo muddo dheer saaxiib ahaa. War deg dega oo hadda ka soo baxaya wadanka Bakistan waxa uu tilmaamayaa in wasiirka muraha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Caraaqji uu dib ugu laabtay magaalada Islaamabad ee caasimada wadanka Bakistan, kadib markii shalay halkaasi uu ka socdaalay 19 saacadood uu hakad ku jiray, islamarkaana uu booqasho iyo kulamo kala duwan la lahaa madaxda dalka Bakistan, sida ay ku waramayaan wararka halkaasi ka imaanaya. Inkasta uu magaalada Masqad socdaalkiisa dib uga laabtay uu gaaray magaalada Islaamabad, haddana xubno ka mid a wafdigiisa ayaa u duulay magaalada Tehraan, iyagoo halkaasi kula kulmaya mas-uuliyiinta militariga iyo weliba ragga taladu ay ka go'do ee wadankaasi uu ka mid yahay Axmed Fahadi. Ujeedada ugu weyna waxay tahay bal dhambaalkii ay u gudbiyeen dowladda Islaamabad ee ku wajahnaa Maraykanka in Washington ay ka jawaabtay, hase haatee lama oga arrintaasi inay tahay mid hadda muuqatay. Trump ayaa shalay ku dooday in ergadiisa gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo Jared Kushner uu ka joojiyey in halkaasi socdaal ay ku tagaan.
Maadaama uu haysto kaararka cadaadinta ee ballaaran ee ka dhanka dowladda Iiraan, islamarkaana aan u jirin sabab ergadiisa 18 saac oo xiriir ay u duuli karaan, iyadoo lasii ogyahay mustaqbalka natiijadu halkaa ay ku dhammaan karayso. Ilaa iyo hadda dowladda Iiraan iyo Maraykanku waxaa soo baxaya in ay hayaan niyad wanaag ku saabsan in wadahadalka ay sii wadaan, walow aan si rasmiya loo xaqiijin in heshiis rasmiya la qaadan karo. Jenaraal Caasim Muniir, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Bakistan, ayaa ku waramaya in uu dadaal weyn ku bixinayo sidii loo gabagabayn lahaa xiisadan dhibaatooyinkeeda ay sii kordhayaan. Warbaahinta qaar ayaa waxa ay saaka qorayaan in dowladda Iiraan oo muddo tobanaan sannadooda ku jirtay abaaro aada u ballaaran ay iminka doogsatay oo ay heshay roob wanaagsan oo ay ku qaboobeen dadka iyo duunyada ku nool magaalooyinka kala duwan ee waddankaasi Iiraan. Togoga ayaa biya wada, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in tani ay la xiriirtay mid ka mid a guulaha dhinaca tiknolojiyadda ee dowladda Iiraan ay gaartay intii dagaalka uu socday. Qaar ka mid a raadeerada iyo nidaamyada difaaca oo kusii jeeda hawada oo sabab u ahaa inay daruuraha ka kaxeeyaan waddankaasi waa Iiraane ayaa dagaalkii 40-ka maalin soconaya waxaa la sheegay dalkaasi in ay ku burburiyeen, taasi oo keentay in daruurihii ay mar kale isqabsadaan oo waddanka Iiraan iminka roob wanaagsan uu helay. Culimada sayniska ee gudaha waddanka Iiraan oo la xiganaya waxay tilmaamayaan waa waxa ugu yar ee guulaha Iiraan ay gaartay. Abaarihii muddada dheer waddankaasi hayana waxay ahaayeen kuwa uu aadanuhu sameeyey oo aan ahayn kuwa rabbaani ah oo si gooniya u taagnaa, taasi oo muujinaysa in dalalka qaar xitaa laga kaxayn karo daruuraha si aanay roob u helin, iyadoo dunida tiknolojiyaddu ay mararka qaar abuurayso mucjisooyin ka duwan inta aadanaha maskaxdiisa dadka qaar ay suuraysan karayaan. Nidaamka gacanku samayska ah ee yaalla Bariga Dhexe ee Israa'il ayaa waxa ay ka walaacayaan isballaarinta difaaca iyo istaraatiijiyadda ee waddanka Masar. Nidaamyo difaac oo la dhigay aagga Siinaa ayaa muujinaysa in nidaamkaasi ay walaac xoog leh ku hayaan, iyadoo dowladda Masarna dalalka Carabta qaarkood, gaar ahaan kuwa Khaliijka, ay ku fidisay istaraatiijiyadeeda difaaca. Tani waxay ka dhigan tahay marka la fiiriyo Tel Aviv iyo Qaahira in mar kale ay si weyn isugu muuqan doonaan, maadaama General Sisi iyo ciidamadiisu ay ka fakarayaan sidii waddankooda uu horumar ku gaari lahaa. Warbixin laga soo xigtay ilo warbaahineed oo Israa'iili ah ayaa muujinaya in Masar ay si weyn u xoojisay nidaamyadeeda difaaca ee hawada ee ku sugan aagga Sinaa, islamarkaana ay gargaar militari u fidisay dalalka Khaliijka, iyadoo aan hoos loo dhigan baa layidhi awooddeeda istaraatiijiyadda aagaga ay indhaha ku hayaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Sidaa lagu sheegay warbixinta, Masar ayaa geysay nidaamyo difaac oo casri ah oo loo yaqaano Amuun dalalka Khaliijka, balse qalabkaasi lagama soo qaadin baa layidhi aagga Siinaa oo ay Israa'iil indhaha ku hayeen, waxaana laga soo daabulay kaydad gudaha magaalada Qaahira iyo deegaano kala duwan ku yaalay. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Siinaa laga hirgeliyo nidaamyo difaac oo aada u horumarsan oo ay ku jiraan nidaamka difaaca Shiinaha laga keeno ee HQ-9P loo yaqaano oo leh awood gaari karaysa 300 oo kilomitir, kaasi oo lagu sheegay in uu dabooli karayo hawada Qasa iyo qaybo ka mid ah koonfurta Israel, sida khubaradu ay tilmaamayaanba warbaahintan ay xiganayaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 40,000 oo askari la geeyo aaggaasi, iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah sida raadeero, nidaamyada dagaalka ee elektroniga ah oo lagu ballaarinaya baa layidhi deegaano kala duwan oo aaggaasi ka tirsan. Israel waxay leedahay dhammaan tallaabooyinka Masar waxay ka hor imaanayaan heshiiskii Camp David. Dhinaca kale, nidaamka Amuun ee loo diray dalalka Khaliijka ayaa ah mid loogu talagalay la tacaalidda hanjabaadaha casriga ah sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada cruiska ah iyo kuwa iyo weliba.
Khataraha waaweyn ee gobolkaasi ka iman karaya. Warbixintu waxay sheegaysaa in Masar ay hadda ka shaqaynayso laba aag oo kala duwan. Waa mide inay xoojiso awoodeeda militariga ee gudaha iyo nidaamyadeeda difaaca, iyo weliba inay garab siiso kuwa Carabta, taas oo haddii ay sii ballaariso ka dhigi karaya, baa layidhi, dalkaasi in uu yeelanayo awood weyn oo militari iyo dhaqaale, taasoo Israel ay u arkayso mid aan ku wanaagsanayn hadda. Ugu dambeyntiina, dalka Maraykanka waxaa la ogaaday hadda inaanu ku filnayn dagaal uu la geli karayo wadanka Shiinaha haddii uu dhaco dagaal weyne xoog leh, kadib markii la ogaaday dalka Maraykanka in inta badan kaydkiisii hubka uu ku isticmaalay dagaalkii 40-ka maalin ka soconayay gudaha wadanka Iiraan. Dowladda Tehraan ayaa noqotay mid ka mid a dhiigbixii Maraykanka ka soo gaaray qarnigan, sida khubaradu ay tilmaamayaanba. Warbixin cusub oo laga soo saaray gudaha Maraykanka ayaa muujinaysa in dagaalka ka dhankaa Iiraan uu si weyn u saameeya awoodda militariga iyo dhaqaalaha Maraykanka, taasi oo dhalisa walaac weyn oo ku saabsan awoodda mustaqbalka, gaar ahaan haddii uu wajaho quwad weyn sida Shiinaha ama Ruushka oo kale. Daraasadan ayaa tilmaamaysa in muddadii 40-ka maalmood ahayd ee dagaalka ciidamada Maraykanku ay adeegsadeen kumanaan gantaal oo casri ah sida Tomahawk, Patriot, THAAD iyo SM-3. Qiimaha halkan gantaal oo keliya ayaa gaaraya lacag malaayiin dollar ah, taasi oo keentay in qarashka guud uu gaaro balaayiin dollar gudaha wadanka Maraykanka. Tani waa midda ku qasbaysa Trump inuusan mar kale ku ordin dagaal uu la geli karo wadanka Iiraan. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in Maraykanka uu isticmaalay in ka badan 850 gantaal oo Tomahawk ah, halka kumanaan kale oo Patriot la isticmaalay. Sidoo kale, dhibaatada ugu weyn ma aha oo keliya isticmaalka tirada badan ee waa dib u buuxinta kaydka hubka oo qaadan karaya, baa layidhi, 4 ilaa iyo 5 sannadood oo kale haddii Maraykanku uu arrintan faraha dib ugu laabto. Khubarada ayaa ka degaya, baa layidhi, haddii Maraykanka uu ku qasbanaado dagaal kale oo ballaaran dhaqaale ahaan mid lagu waa mid ka hortegi karaya in Maraykanka iyo Shiinuhu ay iswajihi karaan, taasi oo Shiinaha ka dhigi karaysa quwadda dunida hogaamin karta. Haddii lagu laabto dagaal kale oo Iiraanana, waxay tani muujinaysaa in xiisadu ay sii cusaan karayso. Arrinta kale oo culayska kordhinaysa waxay tahay in Washington lafteeda xulufadeeda sida Ukraine iyo dalalka kale ee Bariga Dhexe ay ku tiirsan yihiin hubkeeda. Tanina Trump waxay ku qasbaysaa in aanu ku degdegin dagaal kale uu la geli karayo dowladda Iiraan. Khiyaarta ay nala socotaay, tabinta qeybtan iyo qubanaha faaqidaada wararka dagaalka iyo diblomaasiyadda Bariga Dhexe intaa ayaan ku ebeeyaa. Waa Cabdicasiis Barrow idileh nabaadiino.